Garkaada gar caadi miyaa mise buruka waaye?
Naagta mustaqbal kale ma sheegayso wuxuu yahay. Garkeyga ma ka fafaaloo kari aniga. Adi haddaa ku weydiiye kawara futadaada bugmiyaa mistoo Ilaahay kugu oomi waa?
Bug waaye.
Walaa adi ninaa u baahan taha, wallaahi oo bilaa utalaa ninaa u baahan taha.
War adiga ninaa u baahan tahay 12-kaa igu socon saaxiib. Nin haddaa u baahanay WhatsAppkayga ma xireen. 100 ninaa ku jirta WhatsAppkayga ka buuxdo.
Adigiyaa
Naagsaa aamus, aamus horta iga aamus. Caadil iga aamus. Us. Aa kaa hadlo. Intee saaca maanta dhan igu kor socto waryaa? Intee saaca igu kor socto oo kaa aamusna? Waa qooqantaas maba hadli karin miyaa waryaa? Ii sheeg waryaa hoo mid baan ku ani shaxaari baa ah laakiin sharafteeda kama kaftamo.
Oo ku maqlo.
Waa maqasha soo ma?
Hay. Raali noqo.
Midda kale kusan wax baan ku dhahay nin baa u baahan tahay.
Raali noqo. Bis raali noqo. Warkiisii marka maxay saa?
Waa fiicanahay. Laakiin aad hal midaa ku xuntaa. Habeenkii ma lagu shukaansan karo dariskaas oo kicinaysaa.
Waxaas dadka igu maqashiin raali noqo.
Waagaa yareed adiga dhuxul maa cunta adiga dhuxul maxaa codkaasaas u galay?
Dhuxul ma cunin. Mid khumaya ada camalaa inkaarta.
Waaw. Waaba ku inkaartay ana hadda ma ku inkaaraa?
Inkaartaada intay ii gaaray Cabdile ku dhacay. Taani ii wada inay lafti qaadato Cabdi bug.
Dabaq dheer ka soo dhac, daba daba u soo dhac, dameer ha ku haraantiyo, Isbitaal dheer ha lagu geeyo, daawo dhacday ha lagu siiyo, dadka ha kaa kala cararaan.
Waa ni baryaa, ii soo ogaada. Bliis istaahil ii soo raadiya. Istaahil ii waxaa rabaa Miss Oysi inay isla kulmaan. Istaahil life ma ku jirtaa? Bliis ii soo ogaada. Maanta istaahil aan
Dabaq dheer ka soo dhac, daba daba u soo dhac, dameer futada ha kaa haraantiyo, isbitaal dheer ha lagu geeyo, daawo dhacday ha lagu siiyo. Waa ku habaaray.
Alxamdulilah ya rabbi alcaalamiin.
Istaahil ii balmi, istaahil ii balmi.
Ana Caadil gabdhaho isku balamiyaa maa maqasha?
Ma ku jirtaa lagu dhahay. Mideeda kale ani muud maxaa ii saari waa ku habaarooyaay. Sababta muud ii saari
Inkaartaada dhanaa iska xirooyaabo.
Way ku
Life ma ku jirto. Wallahi inaa iska kii hor keeno waa idinka. Inaa iska kii hor keeno waa wallahi bilaahi talaa.
Abo walaa bilaa isku tee hor.
Walaalayaal, wallahi bilaahi laakiin almost 900 ay ku daawanaysa. Wallahi Miss Oysi follow gareeya. Si sharaf iyo karaamo leh. So meeqaa kaaga dhiman? Yes, kont ay ay.
Hee maxaa dhacay?
Yaa isoo dalbanoo migse?
Hee.
Shuute.
Abuu ha igu soo qabanin waan ku bari.
Adi fiiri lacalla haddii oo shuute oo lagu geelaa maxkamadiisa maxaa ku hadli lahayd abaayo?
Ma kuu sheegaa?
Okay, fiiriya anigii maxkamadda shuutaa fadhiyaa adigii dambiilihiyaa tahay. Sug. Sug. Abeensaya Yurubaa jooga dhagaa wataa waa ku maqlaa. Xanta xataa mataqaanisi wax loo xamil. Haye.
Baan lagama yaabo mafahanti inay dunida sii saarnaado marba haddaa adiga tagto.
Saasaa dhihin.
Dunida lagu noolaa karaa.
Adiga horta Cutubyo waa soo qaata ma fahamte, laakiin hal ma jiro hal cutub oo kaa dambeeyay adiga nolosheeda adiga ayay kugu dhamaataa.
Maluba.
Anaa ku dhaca.
Adi maxaa qabanaysaa markii mindida la gelinayo? May gabdhaa tihiin maalo, gabdhaa tihiin. Madaxa wax loo saaraa in la iska dhigaa mindi ku xadaysiin maalo. Xarfaan ma tihiin. Waa ii dileen.
Meesha madax waxa la igu soo saarayna isma joogo, shaashaarka ma joogo, nin rag waa uu ku maqan yahay. Staafaa sameysanaa laakiin maxaa kugu dhacay adi? Staff. Staafaa sameysanaa.
Dad badan oo meeshaan ku jira horta waa ay taageersan yihiin, ma fahanti?
Of course.
Inta kaloo dhimanna maaragtay. Dilay kuwaas waaye. Maya qalbi anaa ku difaacayo. Hay difaaca gabadha, gabadha lay difaaco, okay?
Thanks ya akhi.
Afar shan boqor iyo waxaa waaye lix boqoradaa rabaa inay ii dhasho, ma fahantiin? Darsan iga badan, darsan iga badan, darsan iga badan, ma fahantiin? Lejan waa ku wataa. Wallahi dhe mii wadatiin.
Qoftaas hala ilaaliyaa xarfane. Qoftaan
Intaa dhan inta iga maqneed, walaalow.
Ya.
Intaa dhan inta iga maqneed.
Abaa inta lay ku jiri jireen oo kuwa mugudbayaala igu dhignaa jireen, gabdho badan oo mugudbayaal eh.
Hadda waxaa ku jira.
Ugu dambeyn waa gudba cawada, cawada aroosaa ahay, cawada ceejisaa jiree, cawada maqle.
Waan ku maqlaa.
Ugu dambeyn ma fahamta qalbi?
Qoftaa maxaa ku akhrisaa lagu soo dhooyaa, maxaa igu akhrisa?
Qalbi marba haddii qalbigaaga nadiif yahay, kaygana nadiif yahay, ee isdoorteen qalbi, wax kale ma jiraan, ma fahamta? Akhris kale ma loo baahna.
Aad iyo aad.
Labada qof.
Hadaaya mar waxaa isdhe kaal qofkaa dhan sidaa dhan maxaa ugu dhawaanaysaa? Hadda niyada iska dhaa, iska dhaaf, waa hadiyad Ilaahay kuu soo diray.
Anigana ma aqaano malaha, waxaa waaye gabdhaha qaabaan ugu naxariisan jirin oo kugu naxariista, ma fahamta? Meeshaas halkaas wax badanaa ka qoran qalbiga.
Intii soo dhaweeye.
Oh my God, war cawad intee galayaa qey, intee gala? Ma maqashaa xabiibi? Qof meesha aan fiiray abaayo, naagteyda makaa shukaansi kari miyaa? Xaaskeygaa la duugaaya. Hay Marinay, Marinay, maqal ma jiraa?
Waad maxay isoo qabanaysaa micnaa?
Gestigaankeygaa ka baxno abaayo no.